Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsan oo wacan, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa dagaalo qaraar oo dhimasho iyo dhaawac labadaba uu ka dhashay ayaa ka dhacay gobolka Awdal. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya cidda dagaalka soo qaaday, tirada dhimashada, goobaha dagaalku ka dhacay iyo sidoo kale burinta heshiiskii Geerisa. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Hargeysana qodobo ku saabsan amniga iyo qodobo kaloo ku saabsan xaaladda guud ee Somaliland ayaa looga hadlay. Hogaamiye ku-xigeenka ayaa shir guddoomiye. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya shirkaas. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa gobolka Mudug. Waxaa lagu soo bandhigay ciidankii ugu xoogganaa oo Puntland ay ku sheegtay inuu yahay qorshaha ciidanka loogu talagalay fulinta ajandayaasha ugu muhiimsan ee xukuumadda ee Siciid Cabdulaahi Deni. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn dalka Etoobiya xiisad culus ayaa ka taagan, waxaana xogtu sheegaysaa in xiisadani u muuqato isbeddel inuu ku imaan karo. Eritrea waxay ku dhawaaqday in fariimaha ka imaanaya Etoobiya ku saabsan horinta colaadda ay uga jawaabi doonto ficil. Dowladda Eritrea oo ka jawaabtay eedeymaha dhinaca Etoobiya iyo sidoo kale isbeddelka la filo kara ayaan eegi doonaa. Turkigana waxau qaaday tallaabo culus oo ku wajahan dalka Libiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas, ninka lagu magacaabo Hakan Fidan, ayaa la kulmay hogaamiyaha ninka lagu magacaabo Khaliifa Xaftar, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan kulankaas oo markii ugu horrey ka dhacay gudaha dalka Libiya. Qorshaha Ankara dalkaas oo isbedelay iyo fariimaha la isweydaarsaday ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaan caawa kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa 12-ka bisha Agoosto 2026. Soo dhawaad. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeena, daawadayaal. Dagaalo qaraar ayaa ka socda gobolka Awdal xili dhowaan gobolkaasi lagu soo gabagabeeyey heshiis siyaasadeed, waa heshiis qabaa'il oo loo dhaariyey ku dhowaad 60 oday dhaqameed oo lagu sheegay fulinta heshiiskaasi in loo xil saaray. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaalo qaraar oo maanta ilaa caawa ka dhacay qaybo ka mid a gobolkaas, waxaana la sheegay in dagaalkan uu dhexeey labada beelood ee halkaasi wada degan. Xogtu waxay xaqiijinaysaa in dagaaladan ay sababeen dhimasho iyo dhaawac, iyadoo sidoo kale la soo wariyey in la gubay guryo. Xaaladda amni ee deegaanadii lagu dagaalamay ayaana kacsan caawa. Dadka deegaanku waxay noo sheegeen in labada dhinac ay kala heleen gurmadyo kala duwan, taasoo sare u qaaday walaaca cabsida laga qabo in dagaalkan uu ku fido deegaano kale oo gobolkaasi ka tirsan. Laba qof ayaa geeriyooto darafyada ah siday xaqiijiyeen ilawareedyo sugan. Dhaawac afar qof ayay noo sheegeen goobjoogayaashu. Dagaalkan wuxuu kusoo beegmay xilli dhowaan Geerisa lagu soo gabagabeeyey shirka dib u heshiisiinta beelahaasoo la doonayay in lagu dejiyo xiisadda u dhexaysa bulshada gobolada deriska ah ee galbeedka Somaliland. Shirkaasi waxaa ka qayb galay waxgarad, odayaal dhaqameedyo, waxaana la sheegay in ka badan 60 oday dhaqameed in la dhaariyey inay ka shaqeeyaan nabadda, xasiloonida gobolka, gaar ahaan sidii loo xooji lahaa wada noolaashiyaha, sidii meesha looga saari lahaa khilaafaadka. Sida dadka deegaanka qaarkood ay tilmaamayaanna, waxaa dib u soo cusboonaaday dagaalada. Su-aalo ayaa keenaya sida loo hirgeli karo ballanqaadyadii ka soo baxay shirkii Geerisa, ballanqaadkii odayaasha, doorkii xukuumadda ee ku saabsanaa amniga. Xaaladda ayaa weli kacsan, dhaqdhaqaaqyo bulshada waxgaradka deegaankan ayaana socda, iyadoo ay xogtu sheegayso deegaanka lagu magacaabo Garbadadar in dagaalku ka dhacay iyo deegaano kale oo aan ka fogeyn aagagaas. Awdal ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka socday dadaallo lagu xoojinayo nabadda iyo wadaxaajoodyada. Xaaladda cusub ayaana la sheegay inay si deg dega u bedeshay marxaladda ku saabsaneed dib u heshiisiinta. Mas-uuliyiinta deegaanka qaar aan la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen dhinacyada duulaanka qaaday inay ahaayeen dad xoolo dhaqata. Ilaa iyo hadda ma cadda ee markaasi sababta arrintaasi dib ugu soo celisay si deg dega, taasoo muujinaysa darafyaduba inay markaan warbaahinta isaga hanjabayaan marka la eego fariimaha isweydaarsadeen, taasoo muujinaysa filashada laga qabo ee nabadii halkaasi lagu saxiixay dhaqangalkeed inay koobanta. Dhinaca kale, shir ka dhacay magaalada Hargeysa oo uu shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha ayaa looga hadlay arrinta amniga.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Sandheere oo shirka Geerisa soo xiray ayaana golaha wasiirada ka siiyey warbixin amniga, isagoo sheegay in Somaliland amnigeedu markaan uu sugan yahay, isla markaana aysan jirin qalalaaso iyo xasilooni darro, isagoo sidoo kale halkaasi kusoo bandhigay kulankii uga qayb gala Geerisa iyo sidoo kale wadahadalkii halkaasi uu kusoo gabagabeeyey. Wuxuuna golaha la wadaagay qorshaha socda, wada noolaashiyaha bulshada inay tahay geedka go-an, adkaynta amnigana inay tahay midda hortabinta u leh, isagoo sheegay in wafdi uu hogaaminayay oo ka tirsan xukuumaddiisu ay ka soo laabteen galbeedka, halkaasina fariimihii ay kala soo kulmeen gogosha nabad ee halkaasi lagu sameeyey ay markaasi kusoo bandhigeen shirka golaha xukuumadda uu shir guddoominayay ninka lagu magacaabo Maxamed Cali Ow Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, taasoo lagu sheegay in diiradda lagu saaray qodobada ugu muhiimsan ee ku saabsan arrimaha amniga. Waa hagaag, warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Waxaan eegaynaa gobolka Mudug. Puntland, sida muuqaalada ka aragtaan, waxay soo bandhigtay ciidamo xooggan oo lagu sheegay inay yihiin ciidanka sugaya amniga gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada Puntland, iyadoo qorshaha lagu sheegay mid diiradda lagu saarayo fulinta dhammaan heshiisyadii la wada galay, ajandayaashii ugu muhiimsanaa iyo aragtida madaxweyne Deni ee ku saabsan hubka dhigista ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dardargelinta fulinta qorshihii ballanqaadka. Madaxweyne Deni oo dhowrkii maalmood lasoo dhaafo ku sugnaa gobolka Mudug ayaa maanta kusoo gabagabay safarkiisa magaalada Galdogob ee gobolkaas, iyadoo la sheegay inuu la kulmay waxgaradka Galdogob ee dhallinyarada iyo dhaqanka, ugaaska guud ee beelaha Leelkase halkaasi degan iyo dhinacyo kale oo muhiim, isagoo u sheegay mowqifka xukuumadda ku aadan degmooyinkaasi muhiimka ah aba Galdogob iyo sidoo kale ciidankii dhowaan lagu wareejiyey Puntland una diiwaan gashana dowladda dhexe Soomaaliya. Laakiin doodo xooggan ayaa ka taagan arrinta ku saabsan mushaarka ciidanka, waxaana xogtu sheegaysaa in iyadoo markii horeba ciidanka Puntland ay walaac ka muujinayeen qorshaha ku saabsan ee arrinta mushaarka oo ay jidadka xiro jireen si istaba joog ah, xogta hadda waxay xaqiijinaysaa in arrimahaasi looga hadlay kulamadii ka dhacay ee Gaalkacyo Galdogoba, taasoo lagu sheegay in diiradda lagu saaray isbeddelka lagu samay karo culayskii ka taagna arrimaha mushaarka. Dani ma daberi doonaa oo mushaarka ciidanka ma bixi doonaa? Guud ahaan ku dhowaad 5000 oo dheeraad oo u diiwaan gashana dowladda dhexe Soomaaliya mushaarna ka qaadanayay waa su-aal u baahan qiimeyn dhab. Dhinaca gobolka Bari weli xaalkiisu waa allow sahal amuura. Ciidankii Carma ka dhaqaaqay, raka raaxa gudaha u galay, isimada halkaasi ku dhaqan ay go-aanka ka soo saareen in qabaa'il uusan qabaa'il hubkiisa ku wareeji karin, waa sida iyagu sheegeen, ayaa weli taagan. Laakiin xogtu waxay sheegaysaa in Dani uu xubno u diray, wadahadal ayaa socda, waxayna u badan tahay in ciidankaasi ay ku biiraan ciidanka Puntland, sida ay noo xaqiijiyeen dhinacyo salaadiinta ka mid. Meesha kaliya oo markaasi saameyn aysan ku yeelan siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni waa gobolka Nugaal. Su-aal ayaana ka taagan. Dad badan ayaa qaba in gobolka Nugaal uu yahay caasimadii Puntland, Danina uusan ka bilaabi karin dagaal siyaasadeed iyo mid ciidan, taasina ay tahay qodobka dib loogu dhiga qorshihii Dana iyo Jimcaale. Kadib ballanqaad uu ka helay isimada dhaqanka, Dani ayaa la sheegay haddii Garowe uu markaasi weerar ku qaado in culayska uu kordhi karo, taas ayaana u suuro gelisay suurtagalnimada arrintaas inay caqabad iyo culays ku noqoto. Marka la eego xogta hadda, ma cadda arrimahaasi sida laysku waafaji karo, natiijooyinkaasi sida loo diiwaan geli karo. Dib aan se ka eegi doonaa. Dhinaca kale aynu eegno wararka kale ee muhiimka ah. Siday xaqiijiyeen xogo cusub oo soo baxay, xaaladda waddanka Itoobiya ayaa noqotay allow sahal amuura. Xiisadda u dhexaysa Eritrea iyo Addis Ababa ayaana sii xoogaysanaysa, iyadoo labada dhinac ay isi soo tarayaan isweydaarsiga hadallo kulul oo ku saabsan madax bannaanida dhuleed marinka badda cas oo Eritrea ku dhawaaqday inay ka wado qorshe isbeddel dhab. Wasiirka warfaafinta dalka Eritrea, Yemane Gebremeskel ninka lagu magacaabo, ayaa si adag u diiday eedeymaha ka soo baxay Addis Ababa, isagoo sheegay In hadallada Etoobiya la xiriira dhulka Eritrea ee jasiiradaha muhiimka ah iyo xeebaha badda cas ay yihiin arrin si toosa u taabanaysa madax bannaanida Eritrea. Asmara ayaana u muuqata in hadallada Etoobiya u aragtay digniin hordhac loo diri karo tallaabooyinka military, taasoo sare u qaadaysa walaaca laga qabo in khilaaf siyaasadeed uu isku bedelo gacanka hadal, iska horimaad hubaysan guud ahaanba. Warbaahinta Etoobiya ayaa si adag u weerartay TPLF, iyadoo ku tilmaamtay ururkan mid sharci darro, kuna eedeysay inuu soo celinayo xiriirka dhinacyo colaad u soo xawilay Etoobiya, sida lagu sheego warbixinta. Xiisadda ee u dhexaysa Asmara iyo Addis Ababa ayaa u muuqata markaan inay lugaha la galayso arrimaha gudaha Etoobiya, gaar ahaan arrinta Tigreeg, taasoo lagu sheegay dagaaladii qaraare ee dhacay in lagu qiimeynayo natiijooyinka laga diiwaangeliya kulamadaas. Dibaanse ka faahfaahi doona. Dhinaca dalka Libiya, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan, wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmiya ku tegay magaalada lagu magacaabo markaasi ee Benhaas ee bariga dalka Libiya, halkaas oo kula kulmay hogaamiyaha ciidamada bariga dalka Libiya, Generaal Khalifa Xaftar. Waa booqashadii ugu horreysay Fidan uu ku tago magaaladaasi isagoo wasiirka arrimaha dibadda ah, wuxuuna astaan weyn u yahay isbeddelka ku yimid siyaasadda Ankara ee dalka Libiya. Safarkan waxaa ka horreeya kulamo heer sare ah oo 24-ka bishii Julaay ee lasoo dhaafay Fidan Ankara uu kula yeeshay Saadaam Xaftar, oo ah wiilka uu dhalo Khaliifa Xaftar, isla markaana ah ku-xigeenka taliyaha ciidanka ee bariga dalka Libiya. Xiriirka maanta wuxuu si weyn uga duwan yahay guud ahaan isbeddelka xilligaas oo Ankara la aaminsan yahay in Xaftar ay ahaayeen laba dhinac oo si dhaba ugu dagaalamaya hal goob, iyadoo dhinaca Xaftar la sheegay inuu taageero ka helay dalal Imaaraadka, Masar ay qayb ka ahaayeen, abuurana ciidamo lagu sheegay Wagner oo calooshadu shaqaysayaal Ruushkana lala xiriirinaya, sidoo kalena garab siiyeen Khaliifa Xaftar. 6 sano kadib, Ankara waxay u muuqataa inay qaadato siyaasad ka duwan tii hore ee halka dhinac, halka xiriirka Libiya uu ku koobnayn ee markaasi Tripoli. Turkiga ayaana markaan u muuqanaya inuu doonayo xiriir toosa inuu la yeesho kooxda ka dagaalanta gudaha dalkaas ee Xaftar uu hogaaminayo, taasoo lagu sheegay inay qayb ka tahay arrimaha ugu xooggan ee sidan xogta ku hayno lagu qiimeynayo isbedelada ku saabsan natiijooyinka laga diiwaan geli karo tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba. Wararkaasi ayaa caawa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan, habii wanaagsan. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan ku eegi doonaa warar ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Soo dhowaada.